Yacni jaranjartaa maanta taaganahay mise intii hore. Horto jab badan waan la soo kulmay. Qalbi jab haddii la dhahana waa la dhashtay maahane. Ma dhihi kari xataa maanta xataa adduunka nasiib baad ku leedahay xataa mar isma dhaho. Sababtay tahay markaad mustaqbalkaagii guurka ee xalaasha ahaa aad kusoo niyad jabtid, eed haddana mar aadkaad xidhiidh samaysid aad niyad jabtid, eed haddana kaas markuu xidhiidh kale aad bedeshid eed niyad jabtid, waxaad isdhahaysaa adduunku wax maba laguu qorin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Mucaashaq Official. Haddii aadan hore u joogin, waxaan ku leenahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow. Subscribe-ta guduudan dhac ka sii, gambaleelka ku dhufo, video noo share garee shan qof oo asxaabtaada ah. Like-tan waa inoo muhiim, waa dhiirigelintaada. Commentigaagana waa u baahana, waa inoo muhiim isagana. Fikirkaaga quruxda badan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Saa u jeedaan, labadeeda garab waxaa fadhiya labadeeda garab Miss Ayaan Soo dhawow, iyo Sacdiyo Daahir.
Iyo Sacdiyo.
Labadan qof waxaa ku barateen aad aragteen in badan ayagoo ka sheekeynayo ama ka hadlayo jacayl, heeso jacayl dareenkooda ka hadlayo. Laakiin caawa barnaamijku caawa uu ka duwan yahayo, maadaama ay mar walba ay heeso dareen leh ay usoo gudbiyaan bulshada, ay kasoo hadlaan oo maaragtay nala wadaagaan, oo mar walba xataa aan kasoo dhex muuqdaan weli YouTube kasoo dhex muuqdaan, maaragtay YouTube badan ay kasoo dhex muuqdeen. Waxaan maaragtay caawa aan jeclaystay bal dareenkaas ay yacni ay ka hadlaan, ma wax ayaga heesaha ma wax ayaga ku dhaliyeyba mise waa wax ka keenay oo jacayl ku abuurmay ayaga qisooyinkooda, ayagoona ku dheeraanaynin baan maaragtay ka wareysan doonaa. Horta intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa mar koowaad iyo mar labaadba, waxaan ku soconnaa waddadii 100,000 aan ku gaari lahayn. Baryahan gacmihiina ma shaqeynayaan asxaabi, please and please, 100,000 igu tuura. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Soo dhowow Ayaan, oo garabkayga midig fadhidaan ka bilaabaya. Soo dhowow.
Waa dhowaxa walaalka. Caawadii iigu horreysay ma aha leeyahay maqaayadda waan soo galay, saa u soo galay waana nagu dhex jiraa. De waa gabadhii magudubtada ahayd caawa iyo caawo kale.
Soo dhowow Sacdiyo.
Wandhow Abu Cabdifataax.
Haye.
Aad iyo aad wandhow walaalkay macaan. Waan jeclahay, waana jeclaan lahaa inaan maaragtay waqti walba kula joogno, garbahaaga aan taagnaado, aan taagnaano.
Markii ugu horeysana ma aha, markii ugu dambeysana ma ahaa doonto insha Allah.
Aad iyo aad.
Okay, barnaamijka haddaan u guda galno, labadiina kaa ku bilaaba barnaamijka horta?
Qofkaa rabtid.
Qofkaa rabo.
Qofka qalbi camada qaba ku horeysay waxay iloobaya.
Okay, barnaamijku mar walba waxaa qurux badan in laga bilaabo dhanka midigta ah, sidii akhlaaqda iyo diinteena ay maaragtay na bartay.
Sax wey.
Waxaan ka bilaabaynaa Ayaan.
Soo dhawo, anaa ku soo dhaweynaya.
Ayaan, maanta ma laga yaabaa inaad meelo badan soo martay oo soo haraaday oo meelo badan aad maaragtay cagaha soo marmarisay, xoogaa sibuu energy la'aan u tahay?
Waa dhici kartaa akiid, barnaamijyo badan baa soo duubay.
Okay, waa ka xumahay, cafwan, adoo daalan inaa weliba waqtigeena waqtiga quruxda badan.
Caadi waaye, mush Mushkila intaasaa wax lagu yahay, dhib male.
Waxaan ku weydiinayaa horta, isku tihiin jacaylka?
Allah wuu dhalaan u malaynayaaba wallaahi.
Okay, weligaa ma kugu dhacay?
Haddadanu ihayaaba.
Wuu ku hayaa haddadan?
Kodab buu ihayaaba.
Ma jirtaa qiso xanuun badan oo noloshaada dhaawac ku reebtay, tiiraayo ku reebtay, kana hadda aad jeceshahay markii maaragtay ileen qof walba waxaa jira xaalad uu soo maraa jirta dhalinyaronimada, qof walba uu soo maraa jirta. Jacaylku waa wax lasoo maro, jaraanjaro ah.
Jaranjar.
Haa.
Wallaahi way jirtay maanta.
Qofna wuu ku guuldareystaa oo jaraanjarta uu ka dhacaa, qofna wuu ku baasaa oo
Jaranjarta. Sax. Horta anigu waxaan is dhihi karaa weligay murugada iyo maad aragtay jabka waa ila dhashteen. Been kuu sheegaayo, inta aan soo noolaa horta farxad ma helin, hadday noqoto xidhiidh maanta ay noqoto ama anuu maanta xataa hooyo Soomaaliyeed ah, yacni qalbi jabkan iyo waxaan waa ila dhashteen baan dhihi karaa. Sababtay tahay markuu mar kugu dhacdo, laba kugu dhacdo, saddex kugu dhacdo, afar kugu dhacdo, ilaa markaad soo kacdo ilaa hadda aad niyadjabkaagu uu bato uu bato, marmar waxaad isdhahaysaa xataa aad dambaabaysid oo adi adduunka wax maba lagugu talagelin is dhahayso. Ani walaahi horta been kuu sheegaa, sheekada adaa i weydiiyey, isma dhahayn xataa maanta su-aalahan oo kalaa imaanaya. Barnaamijka laakiin marmar ka dambeysa isbedelayaa, sababtoo tahay jarmajar baa la isku dhiibayaa. Sheekadaadii weydiisay markaan kaaga jawaabo, Cabdifataaxow, maanta halkan joogo mise halkan aan soo maray, yacni jaranjartaa maanta taaganahay mise intii hore, horta jab badan waan la soo kulmay. Qalbi jab haddii la dhahana waa la dhashtay maahane, ma dhihi kari xataa maanta xataa adduunka nasiib baad ku leedahay xataa mar isma dhaho. Sababtay tahay markaad mustaqbalkaagii guurka ee xalaasha ahaa aad kusoo niyad jabtid, eed haddana mar aadkaad xidhiidh samaysid aad niyad jabtid, eed haddana kaas markuu xidhiidh kale aad bedeshid eed niyad jabtid, waxaad isdhahaysaa adduunku wax maba laguu qorin. Haddana Ilaaha wuxuu dhahay ina macal cusri yusra. Waxaas oo dhan maanta wax aan ku iloobo Ilaahay wuu i siiyey. Sababtay tahay halkii un ma wada taagnaanaysid. Qofka biniaadanka hadduu samrana samirkiisa wuu helaa. Wax ii dambeeya Allahu yaclam, laakiin haddadan halkan aan taaganahay walow jab iyo dhib aan soo maray, alxamdulilah.
Kolley qof walba jibka iyo dhibaatada uu la kulmaa, qofna wuu ku guuleystaa oo maaragtay wuxuu helaa dhakhtarkii boogihiisa dhayi lahaa.
Sax waa.
Qofna dee wuu la nool yahay oo dhaawacaas wuxuu sugayaa un dhakhtarkii dhihi lahaa waad bogsanaysaa, kor u kaca.
Sax waaye.
Hadda adigu waxaan rajeynaynaa inaad heshay.
Ani horta maanta haddaan ku dhaho wixii igu la yaabka badnaa aan soo arkay markay nolol xidhiidh ay noqoto, waxay ahayd noloshii aan rajeynayay inay nolol noqonayso ee mustaqbal noqonayso ee 2da sano 3da sano aan soo waday waqtigii ay isbedeli lahayd ee mustaqbal iyo nolol iyo maanta farxad la arki lahaa inay igu xumaatay. Oo qofkii maanta uu igu noqday qofkii aan maanta wixii uu ii sheegayo oo dhanba inay been ahayd. Nolosha igu darneyd adduunka ilal abid soo marta xiriir qalbi jab markii la dhaho waxay ahayd qofkan maanta adduunka ugu jeclaaya, maanta xiriir naga dhexeeyay, nolol naga dhexeysay, mustaqbal iyo wax aan rajeynaynay markuu i khiyaamay anoon sii kala qaadqaadaynin.
Khiyaano noocaya markaa?
Yacnihii maanta qofkii oo qof maanta nolol iyo mustaqbal iska lahaa, guri iyo reer iyo xaas meel u degan yihiin, anigana 2da sano beenta la igu soo habaaya.
Marka ma jacayl baa idinka dhexeeyey oo xiriir mise?
Xiriir baa naga dhexeeyay. Oo wax walba inay noo dhamaanayaan.
Waxaadna ogeyd inuu caruur iyo reer uu xaas leeyahay?
Ma Ogeen.
Yaa ogaatay? Gadaal ka ogaatay?
Markii dambe Ogaaday, gadaalaa ku ogaaday inuu nin reer iyo qoys iyo nolol u leeyahay. Anigana been makuu sheegaya hadday maanta noqoto nin weligay xataa nin naagala ma shukaasan, baktiyaa nasiib xataa iguma soo gelin, laakiin 2 sano khiyaamaa la igu soo waday oo la soo dadiyey. Bacda 2 sano alxamdulilah Ilaahay baa jeclaa, waan ogaaday. Xanuun bay igu noqotay, laakiin wax aan ku iloobay alxamdulilah. Hees baa jirtay aan ka sameeyey, waabaan uu ii sameeyey heesahayga heestii ugu horreysay aan qaado iyo qisadu ay isla socoteen. Heesta waxaa la dhahaa adaa qubay wanaaga aniga qiil ha iga raadsan. Ma fahantee?
Heesta ma noogu dhufan kartaa?
Heestaas haa, heestaas waa markay soo baxdo iyo markay sheekadaas way isla socdeenba, sababtay tahay markaasaa la ii sameeyey, bulshada xataa way og tahay.
Sax, inta kugu xiran way ogyihiin.
Inta igu xidhan way ogyihiin.
Haye, noo qaad bal mar heestaas aan wada maqalnay.
Heesta abwaankii sameeyey abwaan Farxaan Colhaye, Jigjigu jooga, intaan ka salaamayaa.
Colhay oo ku salaamay.
Waxaan leeyahay hanka qani laga noqdaa, qudhaa sharaf lagu dhisaa, wixii qaladeed gashaa qumaati mar loo saxay, qareen haw noqon xumaanta, qumani waxa aad ku weydo qalooca haddaad ku raadin, inuu qoomamo ah qoomamo inuu qoomamo dhaliyo qaracan waa lama huraan. Dayaxa qoraxda ka weyn qalbiga kali meel u jeeda, qofkuu tabaya ku weyne, adaa qubay ee wanaaga aniga qiil hayga raadsan, adaa qubay ee wanaaga aniga qiil hayga raadsan. Adoon quu dareen xubbiga qaneeco haddaan ka waay, qudhayd waxa ay diidaye kolaba aanu qaadan maaye, qisaasta kadaa nafta anoo qorshe yeelan kara, qumani wax ku dooran kara, naftani qaadaf ah qaadaf Naftani qadaf yeeli mayso, qowl dheerna ka tuuri maayo. Dayaxa qoraxda ka weyn, qalbiga kali meel u jeeda, qofkuu tabayaa ku weyne. Adaa qubaya wanaagga, aniga qiil ha iga raadsan. Waxay ka dhigan tahay qofku marku uu kaa tago, gocashadu ma fiicno. Qofka haddaad xanuunka aad dareensiiso oo qofkan intuu kuu dhiban yahay uu ku rabo uu ku danaynayo haddaad dareemi weydo, hal mar haddii lagaa sii jeedsado ma jirto. Qofkii markaa galgacaylka iyo wanaagga ku beertay baa iskale. Adaa qubaya wanaagga, aniga qiil ha iga raadsan.
Aada u weyn, aada u weyn. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan.
Sax waaye. Mana jecli inaan kasii sheekeeyo, intaan sheegaya intaan qarinayaa badan, waan dadayaa bay ka dhigan tahay weliba.
Okay, qalbigaaga inaan maaragtay aan faaqfaaqno wixii soo maray waan kaa raaligelinaynaa.
Laa, caadi waa
Inkastoo maaragtay anugu aan iska nahay dad mucaashiqiin, dadka igu xiran xataa waa dad mucaashiqiin ay daawada inta badan. Waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa heeso yacni oo caadi ah oo adiga heestaas markii qisada laga sameeyey kadib ama ka hor, heese adiga aad jeclayd oo dareenkaaga oo ka turjumi jiray oo aad mar walba aad dhegeysan jirtay oo aad dhihi jirtay wallaahi heestaas waxay waay hees adiga dareen gaara kugu adiga kaa hadlaysa camal, ma jirtaa?
Imika markii sheekaba sheekay ku timaadaa. Hadoo kale heesta aan aniga aan qaado waan qaadi lahaa.
Ha. Sax.
Sababtay tahay marxaladii waa kasoo gudbay. Alxamdulilah, qalbigayga waa la dhayay, waan ka bogsaday.
Haa, waan ogahay marxaladdii inaad kasoo gudubtay, weliba hees aad qaaday oo maaragtay aad tiri wadee hadda waan qubay wixii hore iska ka ilow.
Haa. Haa.
Marka waqtigaa yacni qalbi jabka aad ku jirtay, heeso markaa dareenkaaga ka hadli jiray oo aad u jeclayd oo yacni aad ku qiiro gelin jiray markaa dhegeysatay aad dhihi, "Ilaahay, heestan adiga ka hadlaysaa," ma jiraan?
Way jiraan, laakiin sababta aanan u dhahaynin waxay tahay marxaladba marxalad baa ka dambeysay.
Sax.
Haddana dareenkaas oo kale iminkaan is dhaho taasaan qaadi jiray, waxaan ka baqayaa xataa inaan dareen ahaan aan sidii dhaho.
Sax.
Laakiin markaan iminkaas dhaho ka sheekee, hadda iminka hadda marxaladan ku jiro haddaan ka sheekeeyo oon tii kasoo gudbo, hadda iminka heesta igu socota igu soconaa.
Haa. Haa. Haa, ku soco, dhib ma laha.
Hadda kale Haa, qashin iyo maxaygiisa waa la iska tuuraa.
Kolley wixii waxaad leedahay wixii hore tegey. Haa, qumo. Ha xasuusin dhe.
Haa, saas baa ku jiray sababtoo ah marka emotionkaas maran meexaydan ku dhex jiray oon dareemayay oon qofkii tabayay oon waxa yacnihii qisada laygu sameeyay tan la igu dheg sii xasuusanayay.
Sax weeye. Sax weeye.
Laakiin hadda waxaan leeyahay dhabti dhabti waxaan adkaystaba dhaxalii qornaayo qalbi dhaya haddaan helay idholdhoolinayo idiidan dheeliga idholdhoolinayo dhayihiisa iga jecel dhaaxaan qofii daran iyo ruuxi dhaawaca dhayahayga siiyo dhawaqaana dheefsi ilma dhabuga ooye. Dhabti dhabti waxaan adkaystaba dhaxalii qornaayo qalbi dhaya haddaan helay idholdhoolinayo idiidan dheeliga.
Hey. Wah wah.
Wixii tegay u tegay baan leeyahay. Qalbiyada dadka hala ilaaliyo.
Warniyo ninkaas Marka ayaan horta waxaan maaragtay xaaladaas hore yacni inaad dib u xasuusatid oo maaragtay aadan maskaxdaada aysan ku soo dhicin oo xaalad kale oo aad gashid oo noloshaada kuu qurxiyey oo kor kuu soo qaaday waad heshay hadda, waad haystaa gacanta ku dhigtay.
Haa. Alxamdulilah, haa, waa haystaa.
Ilaahay ha kuu ziyaadiyo, ilaahayna ha kuu xafido.
Sax waaye.
Waxaanu ku leenahay saytiyo gabadhaas maaragtay qalbi jabtay, soo dhaawacantay, adigana inaad ugu darsamin, aad kolkoolisid sida hadda u kolkoolinaysid u ilaalinaysid, inaad noogu ilaalisid gabadhaas aad qalbigeeda u ilaalisid.
Wallaahi waa war jira.
Sidaasay kuu jecesha kugu faanaysaa, adigana I wish inaad saas oo kale insha Allahu tacaala aad u qadarin doonto, u ixtiraami doonto.
War jira.
Ayaan bogahaaga hato Ilaahay baa hadda dhayay, alxamdulilah, waa ka gudubtay xaaladaadii.
Alxamdulilah. Laga gudbay.
Dib ha u xasuusan caawa kadibna kuma xasuusin doono insha Allah.
Maya, xasuus maba jirtaba caadi in la isweydiiyo.
Laakiin heesaha dareenka aad mar walba meelaha ka qaadid, ma heesa adiga kaa turjuma mise waa heesa aad iska jeclaatay oo?
Maya, way iga turjumaan.
Okay.
Heesaha way iga turjumaan. Way jirtay haa, heesaha aniga aan soo qaaday oo dhan, aan qaaday oo dhan, kulligood hees dareen mooyaane ma qaadi jirin.
Maxaa tiri? Sax.
Heesaha aan soo qaadi jiray een arki jiray hees jacayl ah qof maanta idhahaya ayaan hees jacayl ay halkaas ka soo qaaday ma jirto. Kulligood anoo soo wada dareen way weyaan.
Sax waa.
Laakiin hadda sanadkan waxaa lagu jiraa Beerta jacaylka hataa lagula raaxaysto.
Aada weyn, aada weyn. Ayaan waad ka baxday xaaladdaas, Ilaahay baa kaa saaray, dibna kuguma celiyo.
Alxamdulilah.
Waan kaa gudbaynaa adiga.
Waa gudubtaas.
Waxaan usoo gudbaynaa haddana Sacdiyo Daahir. Soo dhowo, Sacdiyo.
Bandhow walaalo.
Xaalka war?
Aad baa u fiicanahay.
Jacaylka saa isku tihiin horta adiga? Qof aan horta aana jacayl soo marin maba jiraan umalaynaya adduunkan.
Way yartahay inta soo marin, inta soo martay.
Way yartahay. Inta hadda aan u dhimanna Inta u dhimanna way badan tahay.
Inta soo martana way badan tahay.
Weli aan arag.
Inta u dhimanna maya, inay yartaa laga yaabaa.
Soo maaha?
Soomaali oo dhan waa wada romantic ay dhihi karaa wax kale.
Way wada dhaawacan yihiin.
Wada dhaawacan yihiin inta badanaa qaarkood.
Okay, bal jacaylka saa isku tihiin adiga?
Wallaahi way soo maray, laakiin hadda waa haystaa, laakiin in maxaa dhahay, keygii hore waa soo kala tagnay.
Haye.
Aad iyo aad.
Waraa dadkan ileen waa dad ma aragtay qalbiyadooda mar hore lasoo dhaawacay, lagu soo ciyaaray, ma aragtay, ileen heesahan ay iska qad, maxaa is dhahaan un heesahan dareen kale maxaa ku dhaliyay dadkan? Ileen waa dad ma aragtay jacaylkaba aaminsanba oo intay dhaawacmeen haddana aaminsan inay hore u socon karaan, noloshooda hore u wadan karaan. Saasaa tiimiya?
Aad iyo aad.
Wallaahi gabdho nool baa tihiin. Haye, ku soco bal qisadaadii hore, dhaawacyadii hore kusoo gaaray, wixii sababay, ma adigaa sabab u ahaa, ma dhankiisa sababta ka imaatay? Maxaa la dhahay, labada qof markay isjeclaadaan, ila qofka jacaylka markuu dhaawac uu imaanayo hal qof baa sababta iskale inta badan, ama adiga ha lagugu tuhmo oo adiga maaragtay dhaawacaas aad maaragtay aad ku lahaatid, ama isaga uu geysto oo adiga aad isaga ka timatid.
Wallaahi horta wiilka xaafadeenu degan yahay. Hadda wuu degan yahay.
Oo wiilka hadda xilligaas jecleedeen ilaa hadda xaafadii loo degan yahay?
Aad iyo uu Degan yahay. Waa wiil yar oo xogoo iska caadi, adi dhalinyarada hadda soo kacaysa camal waa.
Wiil yar weeyaan hadda soo kacay.
Adi normal dhalinyaro, normal yacni dhameeyey jaamacad.
Sax. Nin weyn waa nin jaamacad dumay, maasha Allah.
Dhexdhexaad Haa, dhexdhexaad ah.
Haye.
Marka isma dhihin hadee qofkana jeclaanaysa, hadee wax waa qoraal, qoraal wixii waxaan dhihi karaa waa qoraal.
Xaafadiinu markaa joogay oo kusoo koray?
May ma joogin yacni.
Isku xaafadaad ahayd?
Isku xaafada ahayne.
Waxaa deriskaaga jeclaatay?
Aad iyo aad, deriskayga jeclaada.
Sax.
Farmashiyoo gadaayay.
Sax.
Wallaahi iskala ka kaftami jiray. Bacaad gurigeena iridiisa iskaga baashaali jirna anagoo badan, uuna imaan jiray, uuna la kaftami jiray. Marka waa iska jeclaaday wiilkii. Waxaan arkay markii dambe gabar kale inuu la socdo oo ana ila hadlaayo. Waqti walbaba lambarka waa kala qaadanay, waa sheegtay jacaylkayga bilooyin. Marka waxaan la joogo la joogo la joogo hata ku xanuunsaday. Oo sheegay, waxaan ku dhahay, walaalo waan ku jeclahay, ani isma dhihina qofkaas jeclaane. Haddana isku xaafadna waa nahay.
Sax.
Aniga laftigeyga isma dhihinin qof xaafadiina kusoo laabane jeclaane isma dhihinin.
Sax.
Dee maxaa ka leedahay ku dhahay, yahay ugu dhahay.
Oo adaaba u sheegayba jacaylkii oo Maasha Allah.
Anaa u sheegay. Waa xasuustaa.
Haye.
Marka markii dambe wallaahi saa ula socday, waxaan arkay gabar xaafadeena ku ganacsato, ayadana sidoo kale markaas iskool dhiganaysa, dee shimbir shimbirkiisa la duulaalaa mogtahay.
Sax.
Gabadhaas uu jeclaa, uu la socday dhowr mar fanaanad.
Adigu markaa inta adigu aad jacaylka u sheeganaysa wiilkan oo adigu ku maqneed, isaga gabar kale ku maqnaa?
Iyo gabar kale ku maqnahaa.
Uu jeclaa.
Fanaanad, marka fanaanad lasoo buufiyey ayadana way wadataa, isna waa wataa, sawirkiisa ku dhagan ayada.
Yacni kubad buu ciyaari jiray?
Haa.
Fanaanad buu magaceeda kusoo buufsaday?
Maya. Jacayl yacni fanaanad yacni lasoo buufiyey jacayl yacni maxaan dhahay lagu soo daawacay.
Fanaanadda ma labisaa mise?
Magaciisa ku qoran ayadana, tan asiga u xiran magaceeda iyo sawirkeeda saaran.
Sax.
Asna mid ayada oo uu u xiray sawirkiisa iyo magaciisa saaran, way kala bedesheen.
Sax.
Marka laba maray fanaanadii soo gaartay ciyaal xaafadeed, hadee maxaa ku taqaana hadee waxbay iska soo kala qaadanaya.
Sax.
Laba maray fanaanadiisa soo gaartay, markaas dhahay see camal. Marka ani waxba maanan qaadanin, wiilkii wiil saaxiibkiisa wallahi saan u xasuustaa, habeenkii wiilkaas ila cabeyn jiray, asigii oo iga haray. Wallaahi aad baa u tabi jiray, lambarkiisa waa sugi jiray waqti walba, taleefanka iga soo waca, waa dharari jiray.
Aan kaa dhex galo.
Marmarka qaar inaa wacdo.
Aan kaa dhex galo. Wiilkii markaa isaga ay saaxiibaha yihiin adiga kula caweyn jiray, ma wuxuu saaxiibkii u ceeb qarin jiro, wuxuu dhihi jiray saaxiibkii sidan sidan waay, mise wuu kugu diri jiro, wuxuu ku dhihi jiray ninkan waa nin kaa tashtay, ka tasho?
Maya, ima dhihi jirin, wuu i dhiirigelin jiray. Maalin uu kusoo jeesan doonaa wuu dhihi jiray.
Ah, sax.
Habeenkii meeshaan iskala cabeyn jirnay, ani asiga iskula cabeyn jirnay, wiilka yar oo saaxiibkiisa ah.
Sax.
Markii dambe waxaa dhacday inuu baxo guri walaashiisa ee leeda uu aado. Wallaahi sanadooyin ila noqotay, 3 beri oo maqnaa.
Sax.
Bis marka saa u jooga waxaan is dhahay, ma adaa qof weyna, ma adaa wax kaa qaldan yihiin? Yacni qofka biniaadamka uu laba shakinaa. Shaki badan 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 ay ugu maaragtay.
Adigaa wax isweydiiyey. Yani naftaada eedeeyey.
Haa, aniga Maskaxda, haa, yacni qalbi ahaanteyda waxbaa isdhahay, maxaa kaa qaldan?
Waxbaa kaa khaldan. Sax.
Ma qof fool xun baa tahay? Ma daadaada xun tahay? Yacni wax badan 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 aa isdhahay.
Sax.
Inay ammaan siiyaa rabaa, lambarkiisa waa daleeda, waa blooga, waa ka qaadaa, waa taleefankiiya 24 sac maanta oo dhan aa iska dawadwadaa. Habeen aa meel u socday aa ku dhahay, soo ima raacay sidaa ku dhahay, soo hadee ima macsalaameyneysid? Markaas ugu dhahay, ee habreertaada u socotaay, hadee maxaa, waa caadi, iska bax.
Adi habartaa?
Ani habartii u socda, haa. Markaas asigii iska hor ima waa iska hor imaanay, xaggaygu ma soo soconin, gurigooda u socday. Markaas ka hor imaanaa ku dhahay, ileen qofka markaa jeceshahay farxad iyo maxaa dhahay xamaasad ay kugu jirto, soo maha qofka markaa aragtid.
Haa.
Walaahi dhowr mar waxyaabaha hayaa tiri, marmarka qaar waa sii daa.
Sax.
Markaasuu igu dhahay, soo habaryartaada u socotaay, ma baxdid, waa caadiye. Markaas sastaa u fiiriyey, aan ku dhahay caadi waa. Saaxiibkiisa u sheegay marka.
Sax.
Markaa u sheegay wuu igu dhahay, saas mi ahaa, adbuu kaa tashtay, miyaa ka tashatid? Uu dhahay, ma iska daysid ama mayo may ka dheh, samir uu dhahay, dulqaad calooshaada ku haysa wax walba. Waan samray, waan samray, waan samray. Markii dambe inaan aniga tanaasulo isku dayay. Qof walba iga hor imaado saxaab aan nahay, na hebelba saas buu ii gala, na hebel saas buu ii gala, saa u lahaa waa daale inaan anigii yacni isku yacni qof wax jecelaa lahay, haddee inuu qofka wax u sheego ma maleeyo mogtaa.
Sax.
Reerka gurigaaba inaceen wax kale iska daa. Markaasaasaa u socday wax walba. Habeenkii dambe wuxuu dhahay xiriiraa leeyahay, saas miyahaa? Hayaa ku dhah, dhib ma lahan. Saas kaga haystay, saas kaga haystay, yacni wixii ani macan igu dhaco, yacni saa caloosha isaga haystay. Maalintii dambe wuxuu dhahay, xiriirkan inaan soo celiyaa rabaa. Mayaa ku dhahay, wixii tagay way tageen. Saa u joogo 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 joogo, markii dambe saddex mar camal oo guriga iigu imaaday, inaan soo celiyo xiriirkeena. Mayaa ku dhahay, wixii tagay wuu tagay, adi shalay soo gabar igama raacin. Anigana maanta waxaan ku dhahay da-deyda ma weynayaan ku dhahay.
Sax.
Wiil yar baa tahay, ma weynay sidaa ku dhahay, gabadha adiga hadda mustaqbalka ah inaan la dhisato rabto.
Sax. Marka gabadhii isagu uu jeclaa wuu waayey isagana.
Uu waahaa.
Okay.
Anigina waa ka Aad iyo aad.
Adigu dib kugu soo laabtay. Adigu markuu kugu soo laabtayna maraa ka tashatay oo aad ka niyad jabtay?
Maya ku dhahay. Maya.
Mayaad ku dhahday. Sax. Adi marka waxaad ahayd qof dhiban oo markaa qof kale aad jeceshahay meel kale kaaga sii jeedo, qof kale jecel. Waqti dheerna yacni saas ana maad sii bush gareynin, waxaas tiri qofkan qof kuusoo jeeda ma ahe, iska dhaaf. Go'aan baad ka gaadhay markiiba?
Maya. Cabaar waa la hadlay, waa la hadlay, cabaaraa la hadlay, waa la sheegay. Yacni qofka markuu jecel yahay jacaylkiisa bil hadduu yahay tir sanadooyin hadduu yahay tir bil la noqonaa, soo maahan?
Haa.
Marka ereyo badan waa weydiiyey, maxaa kaa qaldan, maxaa kaa siiyaa, ma ay soo jeesatay, wax ade ereyo badan xitir waxa awoodaha taa waa u sameeyey wallaahi, laakiin way noqon weysaa dee. Qofka meel markuu cad yahay meelna ka madow waa la magta.
Sax.
Meel baa u cadeed.
Sacdiyo, Ma jirtaa marka heese dareen leh markaas oo dhegeysan jirtay ama gabayo ama buugaag aad qori jirtay waqtigaas ama wax aad xasuus ah dhihi jirtay xilligaas, wallahi jacaylkan waqtigaas wuu ku habboonaa?
Aad iyo aad. Ani hal heesaa dhegeysan jiray markaas.
Sax.
Heesa badan waan dhegeystaa, laakiin hal heesa aad iyo aad aa u jeclaa ani.
Balqac nooga sii heestaas.
Okay. Adduunyadu sinaan mali, wayna kala saraysaa, subaxyu mubaaxay wixii aad sugaysiyoodku ma wax ku siman, saqda dhexe habeenkii sagaal jeer intan kacay, wali waan saweeyayaayo naftan waan sasabayaay, samir baan na leeyahay. Haddii aad haysan caashaqu Weligaaba socotaba waxaan saatir ku qorin, indhaha saari maysido, ha ku seexan weliga weliga. Sida diinta nagu tiri, sadka aan la heli karo saaxabkiisa kuma jiro, alla laga sugayo laysma siiyo weliga. Sahmigan ku leeyiin aan sugayay weligii, marna kama samraayo saadir inuu isiiya isamaadaweyo.
Waa hees dareen leh oo aad iyo aad run ahaantii ka turjumi karta qofku yacni ku fahmayn. Waxaan ku weydiinayaa, ma jirta hadda noloshaas nolol ka duwan oo aad dhihi karto waad ka gudubtay noloshaas oo maanta waxaa haysataa dhakhtarkii boogahaas dhayay ee aad kaga gudubtay, mise weli xaaladdii baad ku sugan tahay oo weli qofkaagi maadan helin?
Ma dhahayo qofkayga waan helay, mana helin kuma dhahayo. Horta qalbiyada Ilaahay asiga unbaa daalacan karo mooyaane, bini aadamka waxa qofkan qalbigiisa ku jiro ma ogaan karo. Qof walba hadda wuu ku jecel yahay isleedahayna, hadee inuu ku jecel yahay, inuu ku jecel yahay ma caddeyn kartid adiga. Ani ruux baan jeclahay, inuu isi ruux kale qof kale jecel yahay in kale ma sheegi karo, laakiin waan helay qof i dhayo, iga dhayo dhibka isoo maray. Ma ku dhihi kari qof i dhayaan helay, laakiin qof yacni ila yacni dhibkii hore isoo maray inuu iga tirtiro isku dayay uu isoo maray.
Okay, adiga maanta qof aad jeceshahay oo adiga aad xulatay, inuu adigu ku jecel yahay iyo inuusan ku jeclayn waqti dheer kuguma qaadan karto inaad ku ogaatid. Maxaa adiga koosgareeyey in aad qofka adiga aad yacni dooqanaysid oo is leedahay noloshaadu qayb ka noqday aad u ogaan weyday inuu adigu ku jecel yahay in kale?
Wallaahi horta been kuma sheegayay, ani waan doqday, waan jeclahay, ma ogaato waa isii jecel yahay, inuu isii jecel yahay in kale ma sheegi kari. Qofka bini aadanka qalbigiisa kuma jirtid. Waxa laga hadlaa waa qalbi, waa qalbi wax jeclaado. Marka ani qalbigayga wuu jeclaaday, waan siiyey. Inkastoo bini aadan uu yahay, haddee dhibkii shalay kugu dhaca ma kugu dhacaa isleeyahay.
Sax, okay.
Marka
Waxaan ku weydiinayaa kale, inkastoo su-aalahan kugu badiyey, qofkan adiga maanta aad jeceshahay, yacni kii hore oo kale, dabeecadihii ninkii hore oo kale ma leeyahay mise uu kaaga duwan yahay?
Wallaahi may. Ma lahan, ma ku arkin, ma ku arkin.
Okay, ma jiraan dad badan oo adiga saa adiga qofka interest u siinaysid, u xiiseynaysid, u jeceshahay, adiga kuwa jecel oo ku raadiyso, ma jiraan?
Way jiraan, ani uma jeedo.
Maxaa fursad u siin weyse?
Uma jeedo.
Ogow, laakiin qofka adiga ku jecel, adiga ku raba, iyo qofka adiga aad rabtid, inkastoo naftu mar walba ay jeceshahay waxay jeceshahay, laakiin qofka adiga ku raba ee ku jecel wax loo dhiga jirin.
Aad iyo aad.
Haddaad tahay qof la jecel yahay, qof aad iyo aad maaragtay qiimo leh baa tahay oo maaragtay adduunkan farxad haystaa tahay oo macno leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka haddii qof ku jecel uu jiro, maxaa jaanis u siin weysa qofkaas?
Wallaahi haddee hal qof ma dhihi kari, way badan yihiin, laakiin ma qof walba haddee oo ku arko oo maanta adigoo yacni qurux badan dhaldhalaalayo, qof walba haddee ku damci karaa. Haddee sama dhihi kara qofkaas ay jecel. Waan arkaa waa qurux badnaatay, qof yacni jacayl kuu sheeganayo, qurux badnaatay, wuu kuu jeedaa, laakiin isma dhihi kara haddee qofkaas ay jecel, haddee qofkaasaa maaragta maanta ii qalmo oo aniga maaragtay qancin kara, ma isdhehaa.
Okay, Sacdiyo, waxaan ku soconnaa Barnaamijka guntiisa iyo gabagabadiisaan ku soconnaa.
Nolosheyda.
Hees aa adiga favorite ku ah oo aad jecesho mar walba, qisooyinkaaga iyo jacaylada adiga aad dareentid ka turjuma, ma jirtaa oo dhegeysatid mar walba oo aa yacni ku luqaysid?
Aad iyo aad.
Haye, bal idan nala wadaag.
Okay. Arbuu Aragtidaadana ku ilduugsadayo, adduunku arki waayana arrinkayga mooyaan sida eega uu yahay. Ujeedaduna waxay tahay ishaan kugu qabtaaba dhibkuyga dhibkuyga yaraada, amuurihii jacaylku ii noqo, ii noqo midkaan rabay, asluub lagu barbarshayo way noo ahaatee arrinkeenu waagu, amuurihii jacaylku ii noqo, ii noqo midkaan rabay.
War waa maqlaysaa Cabdow, gabadhan u noqo midkay rabtay.
Okay, heesta qayb ka tagay.
Haye.
Caadi waa nuska jaska waa ku fiican tahay. Qaybta dambe baa hadhay.
La caadi waa.
Haa, haye.
Caadi waa qaybta dambe.
Cabdow, waad maqlaysaaye, gabadha u noqo kay rabtay. Waxaan usoo laabanaynaa Ayaan.
Wax badan baan ururiyay, soo laabo.
Okay, Ayaan. Hadda caligan dambe.
Cali ka daatay magacaas.
Hay, magaciisa Cabdow. Anigu maaragtay faaraxyaasha o dhan baan iska dhahaa Cali iyo Cabdi, mugtaa hablahana waxaan dhahaa Xaliimo iyo Caasho.
Intaasoo dhan dhiid baad saaraysaa.
Yeah.
Haddii kuu noqdo magacaas Cali la awgeed isgo.
Ay waaya. Xaajigaaga hadda waqtiga maaragtay nolosha aad la wadaagaysid, bal hees adiga aad ugu talagashay caawa aad dhihi kartid wallahi heestaas isaga u qalantaa aan u hibeyn lahaa, aad u qaadi lahayd, ma jirtaa oo dareenkaa ka turjumaysa?
Okay.
Ya.
Jacaylkayga hees turjumaysa?
Haa, dareenkaaga hees ka turjumaysa oo hadda xaajigaaga cusub ee nolosha maaragtay garbaha kusoo qabtay, kor kusoo istaajiyey, aad maanta ugu talageli lahayd, noogu dhufo.
Diyaar weeyaan. Waxaan dhahayaa: jacayl wadnahayga degay, haddana degalada jidhkiyo dubkayga ku faafayo, dariiqyada dhiigayo dareenada raacay baad dabiibkiisa raadiya, cid kale ma daweyn kartee, Cabdow kula daydayaa, dokhiyga kaa qabsaday aduunbuu ku doonayaa, waxay dulucdeedu tahay haddaad igu daawatiyo haddaad igu fiirsaba, naftani kuma daalayo, duushaaday saaran tahay, ileen cishqi waa dabayl maruun kugu soo dekee, anuu duhuriya habeen naftayda kusii durka, duruus kale ii dhigaa, badweynigu sii daraa.
Wah wah, inaba caadi ma ah. Cabdow, heestaas aday kuga socotaa, wax garo, wax fahan. Waxaan kusoo laabtay mar labaad Sacdiyo.
Aad iyo aad.
Hadda xaajigaaga cusub aad is leedahay wuxuu kuu noqonayaa amuurihii jacaylka.
Aad iyo aad.
Bal hees adigana hees turjumaysa oo aad u qaadi lahayd oo dhihi lahayd ilahay wuu hantiyey heestaas, waa maaragtay waan u hibeeyey, hadiyad baan uga dhigay.
Okay, heesta aad uma wada aqaano, laakiin laba erey aan kasoo qaadaa.
Sax, ku soco.
Okay. Waxaana ruuxu dhibay caashaqu dhalan dhooliyo, waxaanu ay waxaanu aan dhibane, waxaanu Shaqo dhalan dhooliyo waxaanu ahay, waxaanu ahay dhibane, dhanku iga xigo cid kale midaan dhugan baanaho, dhankuu iga dhow yahay dhayaha kama weecin karo. Maxaa leedahay?
Dharbaaxada lagu dhiftaa, dharbaaxada lagu dhiftaa, dhabti aniga igu taal.
Oh my God, wax kale waa heestaas, inaba caadi ma aha. War heestaas ayaan kusoo afjaraynaa barnaamijkeenii gunti iyo gabaabadkii barnaamijka maan maanta haddana ku jirnaa. Aad iyo aad baan uga xumahay maaragtay dhaawacyaashaas idin soo gaaray. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala in aad maaragtay qof walba uu ila soo wadaagi doono qisadiisa, weliba si khaas igala soo hadli doono, anigana aan usoo turjumi doono, maaragtay halkaas oo aan usoo fariisan doono qisadaada aan uga soo sheekeyn doono. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka xiga intaan iskugu soo laaban doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.